Aan ku bilaabay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee laga qabsado ururka Al-Shabaab ee ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay gacanta u gashay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaana halkaasi gaaray, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ururka Al-Shabaab kala wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah goobaha muddada dheer ku jiray gacanta Al-Shabaab ayna ka talinayeen. Dhaqdhaqaaq ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray halkaasi kadib ayay u suura gashay ciidamada isgarabsanaya in waaberigii hore ee saaka ay gudaha u galaan degmada Ruunirgood ee Shabeellaha Dhexe, sida ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalka. Degmada Ruunirgood ayaa noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee laga saaro Al-Shabaab, islamarkaana si buuxda ay gacanta ugu dhigaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal kula jiray Al-Shabaab. Saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa gaaray Ruunirgood kadib markii ciidanka dowladdu ay la wareegeen waaberigii hore ee saaka, waxaana xubnahaasi ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, waxaana uu warbaahinta kula hadlay Ruunirgood isagoo faahfaahin ka bixiyey la wareegitaanka ciidanka dowladda ay halkaasi la wareegeen.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Alxamdulilah, horta marka ugu horreysa Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanayo maanta qabtay degmada ugu dambaysay gobolka Hirshabeelle oo Ruunirgood maanta taagan. Horta dadaalkii oo la qabtay wou muuqdaa maanta, alxamdulilah, Ilaah aan uga mahad celinaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa faanoole fara kama qodno, baasha kow ma joogto. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan soo afjarnay, gobolka Hiiraanaa noo dhiman ilaa inaan tagna Xaradheere. Shabaab meesha uu joogana Soomaaliya gudaheeda inaan u dabagalno ayuu go'aanka iyaga yahay oon ku soconno maanta ilaa hadaftaa markaan kasoo dhaqaajiyayna magaalada Muqdisho. Laakiin mahadcelinta koowaad waxaa iska leh madaxweynaha qaranka oo go'aankan iska lahay in dalka Soomaaliya laga xoreeya nimankan khawaariijta ah oo dhibaatada faraha badan la ku hayay, oon dalka, diinta iyo dadka midba wax u reebin. Diinta si qaldan oon tii Ilaahay ugu talagalay ahayn ayay dadka ka dhaadhicinayeen, ciddii diidana gaalatay dhahayn asay dilayeen. Marka alxamdulilah, haddii Soomaalida wada fahantay oo ay cid walba fahansan tahay, sidaan ayaa qabatay. Marka inay maalinba meel iyagoo ka cararsaan oo kale looga daba yimaado waa faa'iidaha dadka iyo dalka iyo diinta intaba. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa in inta dhimanna xilliya gaagaaban lagu soo afjari doono, annaan laga helayn. Shabaabna midaan leeyahay, war intii waaga naftu ku jirtay war iska soo noqda, wax badan laydinka hadlay ma idinku dadka waa dhaqi jirteen, laakiin unku idin dhaqan toosayna, laydin dhaqi maa, naagaha idinku xiri mayn, laakiin waa idin dhaqan toosaynaa, wixii laydinku shuban waa idinka shubaynaa oo fikirka qaldanaa ahaay. Intaasna shabaabkaan leeyahay. Kuwa shabaabka hogaaminayo idinkana midaan idin leeyahay, maxaa idin raaci ilmaha yaryarisa waxaad ku dhammaysan jannaad gelaysiine, maxaa idin raaci jannad baad idinku gashiin, maxaad u cararaydiin? Okay, cid walba way idin fahanta maanta waxa aad wadeen inay diin ahayn, inaadan janna hayn oo janna Ilaahay agtiisa jirto, laakiin laydinkama heli doono intaad nooshihiin. Marka inta qalqaalisiin ilmaha yaryaraad dhihi jirteen isqarxiye, ummadda jannaad gelaysiine, hadda anku waxaan idin leenahay ismarjiya.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo tegey magaalada Runirgood ee ahayd meeshii ugu dambeysay ee Al-Shabaab laga qabsado gobolka Shabeellada Dhexe. Markana magaalada Garowe, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa maanta gaartay magaalada Garowe, halkaa oo lagu soo dhoweeyey, iyadoona intaa dabadeed lagu soo dhoweeyey madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryaheena Xasan Jaylaani Heykal ayaa warkaa inoo soo diray.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Soo dhoweynta xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada, ururada bulshada, dadweyne fara badan oo sita calanka Puntland iyo kan Mareykanka. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo ugu horeeya wasiirka warfaafinta, arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka ayaan weydiinay safarka Ilhaan waxa uu salka ku hayo.
Xildhibaan Ilhaan Cumar waa xildhibaanad baarlamaanka dalka Maraykanka ka tirsan, waana gabadh reer Puntland ah. Marka booqasho muxuu ahaayey shaqo iyo mid maaragtay iskeeda labadaba dee way ku iman kartaa, waa dalkeedii weeyaan. Marka insha Allah waxaynu ka ogaan doonaa marka iyadu media la hadashay ka ogaan doonaa safarkeeda. Waa gabadh reer Puntland ah, waana xildhibaanad maaragtay ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Marka booqashadeeda intaasaynu u daynaynaa, hase waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Waa qof sumcad ku leh dadka Soomaaliyeed dhexdooda iyo dalka Maraykanka labadaba iyo dunida, siyaasadaha caalamka iyo geeska Afrika aad iyo aad uga qayb qaadata. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Marka Puntland safarkeed muxuu uga dhigan yahay maadaama Koongareeska ay ka mid tahay?
Puntland wuxuu uga dhigan yahay inuu xidhiidhka Maraykanka iyo Puntland uu sii hagaago. Waxay uga dhigan tahay in muxuu ahaayey fariimaha ay qabaan Soomaali qabto ama Puntland qabto inay gaadho baarlamaanka Maraykanka gaadho, inay siyaasadaha Maraykanka gaadho. Waxay uga dhigan tahay inay xog ka ogaato arrimaha Puntland meeshay marayaan iyo Soomaaliyeed meeshay marayaan, inay xogaal u noqoto iyadu lugaheeda ku timi. Intaasoo dhan bay uga dhigan tahay.
Wallaahi safarkan wuxuu ka dhigan yahay safar aad u muhiima, waa safar taariikhiya, waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Maraykanka ka yimaado oo soo booqda dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waa muddo badanna waa mas-uulkii ugu sarreeyey Soomaaliya bay yimaada ayaan filayaa markay dowladda Maraykanka noqoto. Runtii waa arrin aad u muhiima, waxaanad ka dareemaysaa sida ay isku abaabuleen dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka caasimadda Garowe ee Puntland iyo dowladduba, oo runtii halkaa laga muujin doono soo dhoweyn macno leh oo miisaan leh oo u dhiganta muxubbada loo qabo iyo jacaylka ay dadka reer Puntland u qabaan xildhibaan Ilhaan Cumar.
Inta ay joogto marka kulamo ay la qaadan doontaa madaxda, maxay tahay waxyaabaha diiradda lagu saari doono laga wada hadlayo?
Horta mar kastuu yimaado qof sidan high profile u ah Puntland, waxay miisaan gelinaysaa kaalinta deganaasho, xasilooni dowladeed iyo dimuqraadiyadda haddaan ka shaqaynayno ee Puntland ka jirta. Marka dee kolley waa mas-uul aad u sarreeya, maqaam sarena kule siyaasadda Maraykanka. Kolley warbixin dhab ah ayay la laaban doontaa oo muujin doontaa maqaamka Puntland kor u qaadi doonta. Waxay la kulmi doontaa madaxweynaha oo maanta ku qaabili doona qasriga madaxtooyada. Sidoo kale waxay la kulmi doontaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Waxay kaloo ay arki doontaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Kolley waxay dhegaysan doontaa dareenkooda horumarka waddanka ka socda, dimuqraadiyadda Puntland u hayaamtay oo u dhaqaaqday. Waxay dhegaysan doontaa waxqabadkii 4ta sano ee dowladda. Marka waxyaabo badan oo tiro badan oo runtii aan isleenahay miisaan bay u yeelan doontaa xogta ay la noqonayso baa lala wadaagi doonaa.
Intaasi kadib waxaa xildhibaanad Ilhaan loo soo gudbiyey dhanka madaxtooyada. Ka hor inta aysan gaarin madaxtooyada, barxadda weyn ee magaalada Garowe ayaa dadweyne fara badan oo safsaf u taagnaa soo dhoweynteeda ay kula kulantay halkaasi, iyadoo gacanqaad iyo salaamba ay ka guddoontay. Ilhaan Cumar ayaa intaasi kadib waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulantay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Inta ay joogto waxaa la filayaa in ay kulamo kala duwan ay la qaadato bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa markii ugu horeysay Ilhaan Cumar ay safar noocan ay ku timaado dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland oo ay kasoo jeedo, tan iyo markii dib loogu doortay aqalka Koongareeska Mareykanka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka waa markii labaad oo ay imaaneyso Soomaaliya, gaar ahaan oo ay gaadho magaalada Garowe ee Puntland, waxaana ay joogi doontaa labada cisho ee soo aadan, sida qorshuhu uu yahay in Ilhaan halkaasi ay joogto islamarkaana ay kulamo kala duwan la qaadato madaxda, shacabka iyo qeybaha bulshada ee magaalada Garowe. Waxaana suurtagal ah inay usoo tallaabto magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka Somaliland ayaa sheegay in ay joojin doonaan qaadkii Itoobiya laga keeni jiray. Cali Qamaaciir, wariyaheena magaalada Hargeysa, ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxamuud Muuse Ciga Daawus, gudoomiyaha qaadlayaasha heer qaran ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si rasmi ah u shaaciyay inay dhowaan joojinayaan qaadka uga yimaada dalka Itoobiya. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay inay si rasmi ugu wareegi doonaan dalalka Kenya iyo sidoo kale dalka Yemen. Gudoomiyaha ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qaadlayaasha Somaliland ee isagu gudoomiyaha uu yahay, waxaana uu yidhi:
Gudoomiyaha qaadlayaasha Somaliland ee heer qaran weeyaan Maxamuud Muuse Cige. Markaa qaadkii Itoobiya eenu ka ganacsan jirnay ee looga iman jiray Itoobiya niyo waxaa lagaga yimid culaysyo fara badan oo lacagayo saayidahoo culaysa ayaa nagaga soo kordhay qaadka. Markaa lacagtii LC-ga oo kale waxaa la leeyay $10. Beri dhoweed waxaanu isla garanay inay naga daayaan lacagtaa qaadka LC-ga oo ay halkoogii hore ku celiyaan oo $3 ahaan jiray, waxaa lagu soo kordhiyey $7. Markaa sidaa aawadeed qaadka Itoobiya waxaanu dooni lahaa inaanu ka yar wareegno oonu u bedelno Kenya iyo Yemen. Markaa bishu maanta waxa weeyaan 12-kii, 22-kii bishii 12aad, bisha 1deeda dambe waxaanu joojinaynaa qaadka labadeeda, wax qaadahoo dambe inaanu nooga soo gelin Itoobiya. Sidaa aawadeed baanu ku joojinaynaa culeysyada faraha badan lee nagaga yimid xagga Itoobiya. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay sidaa ha u ogaato inaanu ku joojinayna maalintaasoo baaqaas aan u diraya. Qaadlayaashana waxaan u sheegayaa inay kaga soo gurtaan 12-ka, labadaa bisha dambe 1deeda inay kaga soo dhammaadaan awaday iyo wixii Itoobiya dee kaga daadsan kaga soo hoydaan.
Wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray wadooyin cusub kuwaasi oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee degmada Burco. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku mariyey magaalada Burco ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Burco waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee 2022, gaar ahaan mashaariicda laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga, kaasi ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Burco. Munaasabadii lagu soo bandhigayey waxyaabaha u qabsoomay maamulka dowladda hoosena waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay sanadkani sii dhammaanaya ee 2022.
Mudane madaxweyne, 2008-dii mashruucii ka bilaabmay qarankeena ee loogu talagalay maamul daadejinta dowladaha hoose iyo inay hantaan adeega asaasiga ee ay u hayaan dowladda hoose bulshada, kaasoo ay iska kaashanayeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG-ga. Markii aanu xilka la wareegnay sanad iyo bar ka hor, Juun 27-keedii sanadkii 21-ka, waxaanu si anba qaadnay hanaankii maamul daadejinta mashruuca. Markaanu eegno xagga waxqabadyada kale ee dowladda hoose u gaarka ah aanu gudubno, waxaa isbedelay hanaankii guud ee shaqada ee xafiiska, waxaa isbedelay qorshayaashii, waxaa isbedeshay miisaaniyaddii, waxaa nagu soo biiray qalab badan oo sawiradooda halkan ka arki kartaan oo isugu jira laba cagaf, laba iskarogo, booyaddii biyaha qaadaysay, iskarogadii qashinka qaadaysay ee dadnayd, baskii. Waxaanu kicinay gaadiidkii fadhiyey magaalada. Diiwaangelin baanu ka samaynay dhammaatay iminka toddobaadkan iminka aan ku jirno, oo dhammaan guri walba GIS-kii aanu ku soo qaadnay iyo weliba dhulka bannaan. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu bilowno IDP-yada inaanu diiwaangelinno, oo iminka kii ugu horreeyey uu ka socdo diiwaangelintaasi. Waxaa iminka aanu daadejinaynaa si dhammaystiran. Markii hore maamulka waxaynu ka soo daadejinaynay wasaaradaha, saynu dowladda hoose keenaynay. Iminka afar degmay Burco leedahay. Markii hore waxay ahaayeen rugo, laakiin maanta way dhammaystirmayaan, guddoomiyeyaal dhammaystiran, xogayihii degmada iyo inay shaqadii oo dhani ay degmada la wareegto, maadaama ay u diiwaan gashan yihiin xaafadaha iyo guryaha iyo dhulka bannaan ee degmadaas.
Uu maamuli doono maxay guddoomiyahaasi 2023-ka inuu.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Madaxweyne, waxaan marka ugu horeysa kugu soo dhoweynayaa gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco, adiga iyo waftidaada. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad indhahaaga ku aragto degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer wax uu qabsoomay. Farxad weyn bay noo tahay. Sidii xafiiskan madaxweyne ku-xigeen aad hogaaminaysay, waxaan odhan karnaa faa'iidooyin badan baa laga dhaxlay.
Dowladaha hoose waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay shaqada wanaagsan ay qabteen. Horta labadii aanu soo maray iyo maanta tan aanu u nimiba, runtii Ilaahay baa mahadle, way ku mahadsan yihiin, shaqo waafi ay muujiyeen. Barnaamijkan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ah maamul daadejinta ee hirgalay ee Somaliland sida fiican uga hirgalay, si wacan oo qurux badanna u socda, waxaan anagu leenahay ka wasaarad ahaan waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu farxad maanta weyn oo ah inay joogno Burco oo maalin Khamiisa oon ku jirno, ku guda jirno kormeerkii mashruuca JPLG-ga. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan maalintii labaad ku guda jirno socdaalkaygii aan ugu kuurgalaynay xaaladda ku sugan yahay dadweynaha degmooyinka ka socda mashruucaas.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu kormeer ku tegey wadooyin laamiya oo laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga, kaasi oo dhistay dowladda hoose ee degmada Burco, isagoona halkaasi ka dhagax dhigay wadooyin cusub oo kale. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalinjibisay heerarka kala duwan ee mu'asasada Imaamu Alwaadici ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo haya.
Mu'asasada Imaam Alwaadici ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diinta Islaamka ayaa maanta magaalada Muqdisho munaasabad qalinjabina ugu qabatay ardayda ka qalinjabisay qaybaha mu'asasada. Qalinjabiyaasha ayaa isugu jiray dufcaddii shanaad ee dugsiga dhexe iyo dufcaddii afraad ee dugsiga sare ee ka qalinjabisa, kuwaas oo gaaraya 110 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay culimaaudiin, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda mu'asasada iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ka qaybgalayaasha ayaa madasha ka jeediyey kelmado hambalyo iyo dardaaran ah oo ay u jeediyeen ardayda qalinjabisay, waxaana mu'asasada Imaam Alwaadici ay ku ammaaneen doorka ay ka qaadanayso soo saaridda jiil ka dhisan akhlaaqda iyo diinta Islaamka.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Mu'asasatul Waadici, maamul iyo macallimiin iyo arday iyo waalidiin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, juhdiga aad bixiseen iyo kaalinta aada buuxiseen iyo muujinta aada muujiseen halkaad bulshada uga jirtaan iyo qiimaha aadka u badan oo weyn ood soo bandhigteen iyo tarbiyadaad tarbiyayseen ubadkan na hor fadhiya.
Muasasadan waxyaabaha ay qabato maadi keliya ma ahan ee diinta Islaamka ayay mataqaanaa nashrisaa, ama ha noqoto Qur-aankii. Hadda waxaad arkayseen luqadda Carabiga inay ardayda sidooda ku hadlayeen ayagoon meelna mataqaanaa waxba ka daalacanayn. Waxay kamid tahay horumarka ay gaartay muasasadaanu. Sidoo kale waxaa kamid a akhlaaqdii inay dhistay Islaamka oo dadka ka soo baxay ay yihiin dad akhlaaq Islaam huwan.
Mudiirka madarasada mu'asasada Alimaam Alwaadici, Sheekh Cabdifitaax Cabdikariin Salaad Ugaas, aada iyo aad oo intaan inay lasoo bilaabo heerkan lasoo gaarsiiyo, la iskugu keeno halkan, ducaad iyo culuma soo takharujto, Ilaahay sabab uga dhigay iskuna xil saaray. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiinta, mudarisiinta iyo mucallimaadka kala qayb qaatay ee garbihiisa buuxiyey. Waxaan aada iyo aada ugu tahniyadeynayaa ardada nasiibka u yeelatay, qofo meel ayuu joogaa, ee inay madarasadan heleen oo ay ka takharujeen ama ay rajaynayaan oo dariiqa kusoo socota.
Nimcadaas weyn oo Ilaahay idin gaarsiiyey, waxaan leeyahay Ilaahay mid barakaysan Allah idinkaga dhigo, cilmigana naafic Allaha ka dhigo. Cilmi waxaa qiimale midkii naafice.
Aqoon aan tan islaamka ahayn ma jirto. Aqoonta islaamka ha lagu dadaalo. Maxadkan ninkii hirgeliyey, kooxdii hirgelisay, wixii ku taliyey, ciddii mataqaanaa soo camirtay oo la dadaashana, waxaan leenahay khayr badan Allaha siiyo, diintana Ilaahay naafaxa idinkaga dhigo.
Sheekh Cabdulfataax Cabdikariin Salaad, aasaasaha iyo maamulaha guud ee mu'asasada Imaam Alwaadici, ayaa munaasabadda isna ka hadlay.
Waxaan ku mahadinayaa xaadiriinta qalcadan barakaysan oo maanta ah qalca loogu kulmay cilmi alkitaab wasunna. Arday maanta farxad faraxsan, mustawayaal cilmiga ka soo gaaray, mustawo kaloo hor lehna u gudbaaya, in markaa la garab siiyo, hiilo la tuso, lasoo dhinac istaago. Waxaan aada ugu mahadinayaa culimmada majliskan khayrkaa soo xaadirtay, ardayda qalbigooda u dejiyey, in badan oo cilmigaana noo iftiimiyey majliskan barakaysan. Sidoo kale waxaan ku mahadinayaa waalidiinta sharafta leh ay soo xaadiray. Waxaan kaloo ku mahadinayaa aqoon-yahamada, nabadoonnada majliskan barakaysan soo xaadiray. Farxad aada u weyn ayay noo tahay inaad hiilkaana tustaan.
Gabagabadii waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah qalinjabiyayaasha munaasabadda maanta.
Dareenkayga walaahi ma la soo koobi karo, sababtoo ah farxaddayda maanta zaa'id waaye. Farxad maanta dareeman hore maan u dareemin. Waxaana meeshaan ugu mahadcelinayaa hooyaday, aabahay iyo macallimiinta iyo dadka dhan oo igu soo halgamay iyo nafteyda intaas soo safraysay.
Maalinta waxbarashada bilaabaysa iyo maanta ee ka waran, maxaa farqiga ku dhexeeya?
Walaahi farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah maanta bilaabayay xalaashii xaaraanta maana kala aqoon, hadda wax badanaan kala saari karaa.
Ardada oo qalin jibinayda haddaan nahay, aadaa ugu faraxsan nahay, maadaama dadaalkii intaas aan soo wadnay maantay miro dharkeedii iyo shahaadadii haddaan helnay. Cilmigana ma dhammaado, in la wado waaye. Marka insha Allahu adiga baasha aaday u fiicanta, maasha Allah.
Maxamed Iide, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa ka hadlay abaalmarinta Somali Engineering Excellence Award oo ay ku guuleysatay shirkadda.
Waxa weeye shirkadda Bile Home Repair. Bile Home. Hambalyo.
Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa loo aqoonsaday shirkadda dhowaangalka ah ugu wanaagsan sanadka 2022, iyadoona ku guuleysatay abaalmarinta ay sida wadajirka u bixiyaan Somali Engineering Excellence Award iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha iyo aasaasaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa TV-ga Universal ugu warramay waxa ay ugu dhigan tahay in shirkadda dayactirka iyo dhismaha guryaha Bile ay ku guulaysato abaalmarinta biladda Somali Engineering Excellence Award 2022, islamarkaana loo aqoonsado shirkadda ugu wanaagsan ee dhowaangalka ah.
Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqonnay, Ilaah uga mahad celinaynaa kambaniyada ee diiwaangalka ah ee loo doortay inaan kasoo dhex baxno, noqono kambaniga ugu horeeya sanadka 2022, kadib markii aan marnay habraacyadii ay noo soo qorsheeyeen loo soo tilmaamay Somali Engineering Excellence Awards iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee la maraya sharciga. Markaan marnay dhowr kambani aan ku tartanay inaan kusoo baxno, tiimkeenii dadaalka ay sameeyeen aad uga mahad celinaynaa, Ilaah uga mahad celinaynaa. Marka dareenkeenu runtii wuxuu la mid yahay dee qof guuleystay oo marka qayb ka mid ah ahdaafta kambaniga loo aasaasay waxay ka mid tahay in kambaniga uu sameeyo hor u kacyo oo xiriiro badan samayn karo, u tartami karo, uu tartami karo, la tartamo awoodaha jira.
Guddoomiyaha shirkadda Bile ayaa sharaxaad ka bixiyey tayada iyo dhismayaasha kala duwan oo ay shirkadda ka dhistay Muqdisho iyo gobollada dalka.
Kambaniyada markaan qiimeyna, ma jirin kambani ku dhiiranaya marka magac inuu qaato oo dayactirka, maxaa yeelay wax cusub in la alifaa way fududahay, laakiin wax jiray In la dhisme dhismaha wax dhisme sii jiray oo hore u jiray in loo ekeysiiyo guryaha casriga aaday u adagta. Waa shaqooyinka aad ugu adag, modificationka iyo rehabilitationka iyo renovationka, shaqooyinka aadka u adag waaye runtii. Annaga marka Ilahay mahadis, Ilahay uga mahad celinayna. Marka dadaal dheer oo ay bixiyeen kooxda, cilmi baaris, researcho badan ay sameeyeen, waxaa noo soo baxday in marka la samayn karo guryaha jiray ee qadiimiga iyadoon la baabi'inin in la casriyeyn karo, kuwa cusubna la dhisi karo. Waxyaalaha kale oo company u qabsan waxaa ka mid ah, muddada sanadka aan jirnay, waxay shirkaddu dhistay oo ay ku guuleysatay labadaas sano, waxay ku guuleysatay in ay ka mid noqoto kambaniyada tartamayaasha ee suuqa ka jiro qancinta kastamaradii adeegyadii la fuliyey oo ka badan 70 guri kambaniga uu dhisay, uu wareejiyey furayaashoodii uu wareejiyey. Inaan noqonay kambanigii ugu horreeyey oo markaas si furan usoo bandhigay wixii ay qabteen oo dhisme ah, oo sida furo wareejintoo kale hadda dadku ay kusoo dhiiranayaan.
Aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile, Bile Maxamuud Dhoore, ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Universal waxa uu kaga dhawaaqay mustaqbalka waxyaabaha ay shirkadda Bile hiigsanayso.
Hadafkeena waxa ugu weyn oo tiigsanayna annaga waxa waaye, kambani kastana uu hiigsado, inaan noqono shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya nidaamka adeega constructionka, adeega dhismaha iyo adeega real estate-ka. Sidoo kale inaan ka qayb qaadano dib u diyaarintii National Building Code, koorarkii qaranka uu lahaay ee loogu talagalay standardkii la raaci lahaa oo waddan uu yeelan lahay. Inaan annaga hadda aniga xilligii uu National Building Code waddanka uu jiray, annaga jaamacad ma dhigan xilligaas, mana shaqaynin. Marka caqabada ma mar qaar waxaan kala kulannaa hadda wasaaradda howlaha guud oo kale processka inay wado waa maqlay. Waxaan kala kulmay inuu waddanka uu jiray National Building Code, code la raacayo, standard la raacayo. Marka dadka qaarkood waxay ku apply gareeyaan oo ay ku dhaqmaan jaamacadahoodii iyo wadamadii ay wax ka soo barteen sidii uu ahaa. Marka annaga waxaan isku daynaa environmentigan wax ku agdhow in wax lagu dhibaneeyo, lagu dhiso. Marka waxaan rajaynaynaa hope in markii National Building Codeka uu soo baxo waddanka si official usoo baxo, in laga raysan doono caqabado badan oo jiro oo dhanka dhismaha, in laga raysan doono oo la raaci doono.
Cabdicasiis Okey, Universal TV. Munaasabad lagu sagootinayey Salaad Cabdulaahi Mukhtaar oo ah wiil 11 sano jir ah oo afka iyo daanka uga taalo buro aad iyo aad u weyn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
11 sano jir ah oo muddo dheer la xanuunsanaya buro weyn oo kaga taalla wejiga, daryeel caafimaad oo dibadda ahna loo helay, ayaa maanta munaasabad sugutina loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo gargaar caafimaad u fidisay Salaad ayaa bishii Agoosta ee sanadkan waxa ay Salaad iyo aabbihii ka keentay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo si daweyn iyo daryeel guud oo caafimaad loogu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hay-adda Hormuud ayaana muddadaasi waxa ay daryeelaysay wiilkan yar iyadoo uu la socday aabbihii, waxaana ugu dambeyn loo helay daryeel caafimaad oo dibadda ah kadib markii ay dhakhaatiirtu sheegeen in aan caafimaadkiisa wax looga qaban karin gudaha dalka. Hay-adda gargaarka ee Hormuud Salaam Foundation ayaana u diyaarisay dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen Salaad iyo aabbihii, iyadoona bixisay qarashaadkii ku baxay daryeelkooda caafimaad muddadii ay Muqdisho joogeen. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa uga mahad celiyey safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz dadaalka uu ku bixiyey sidii daryeel caafimaad oo dibadda ah uu heli lahaa Salaad Cabdulaahi Mukhtaar, waxuuna caafimaad u rajeeyey wiilkan yar ee xanuunsan.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay sagootin aan sagootinayno Salaad iyo aabihiis oo aadi doono waddanka Turkiga si halkaasi mataqaanaa loogu soo daweeyo. Waxaa nala jooga oo maanta halkan nala jooga ehelka iyo qaraabada Salaad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Raxma Foundation oo ah ayada hay-ad ka shaqeysa howlaha gargaarka qaar ka mid ah dalka Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala maanta safarkan ay bixi doonaan wixii ka dambeeya, marka waxaan insha Allah arrintaas aan ku wareejinaynaa ehelka oo ayaga halkaas mataqaana hawshii kasii wadi doona. Dhammaan waxyaabihii uu baahnay oo ku saabsanaa tasiilaadkiisa waa diyaarinay.
Ay ku jiraan mataqaanaa tigidhkiisii, fiisadiisii iyo intay halkan joogeen dhammaan. Waxaa arrimahaasi qarashkaas bixiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Marka arrintan ama bixinta ayaa maanta aan u joognaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa, aan uga baryaynaa inuu Salaad Ilaahay dawo ugu daro camaliyadaas iyo daweynkaas loogu wado waddanka Turkiga.
Cabdulaahi Mukhtaar oo ah aabbaha dhalay wiilkan yar ee xanuunsan iyo Sheekh Cabdulqaadir Xaashi iyo Cabdulcasiis Xasan Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma ayaa ka mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay u samaysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan ku salaamayaa Hormuud Foundation, Ilaahay ha barakeeyo, oo u mahad celinaynaa inuu cunugan Ilaahay oo caafiyo oo ay soo sababeen oo sababta ay ku lahaayeen inuu Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo ummadweyne kaalmaysana Ilaahay ha barakeeye. Intaasaan u mahad celinayaa. Magaalada Turkiga loo wada cunugan inuu Ilaahay caafiyo waa u mahad celinaya. Turkiga waa u mahad celinaynaa, safiirka Turkiga waa u mahad celinaynaa. Intaas ku dhammaanba ahalkii kasoo qayb galay Allaha barakeeyo. Ninkaas intii kaalmaysay oo ajir xasanad Allah ka siiyo.
Hormuud Foundation oo howl aada iyo aada u ballaaran qabatay, Ilaahay subxana wa tacaalana uu sabab ooga dhigay wiilkaas dhiban Salaad Cabdulaahi ah in uu Ilaahay subxana wa tacaala sabab ooga dhigo badbaadadiisa iyo howshiisii iyo qabanqaabadiisii. Walaalaheen Hormuud Foundation oo walaalkan Cabdulaahi uu mas-uul ka yahay waa u mahad celinaynaa. Waana howl mar walbaba ay u taagan yihiin oo ummadda dhiban oo Soomaaliya oo culays badan uu haysto ay mar walba u taagan yihiin. Marka waxaan leenahay marka hore iyo mar dambaba aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa caafiyo. Annaga oo ah ehelkii iyo qaraabadii iyo mas-uuliyiintii hay-adda Alraxma Foundation, waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan sii wadno oo aan ka guddoonno insha Allahu tacaala dhamaystirka safarka iyo waxa u dhiman ee gaarsiinta meeshii loo rabay in la gaarsiiyo, iyadoo oo wax walba inta badan ay runtii u qumeen walaalaha Hormuud Foundation.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda tagaasyada casriga ah ee Faras oo adeegeeda laga dalban karo abka Faras ee habka internetka ku shaqeeya ayaa dhowaan laga daahfuray magaalada Nairobi. Saciid Karafaan ayaa warka inoo soo diray.
Halkan maanta aan joogno waa shirkadda Faras oo ah shirkadda ugu ballaaran ee ku jirta suuqa tagaasida ee waddankani Kenya. Fardowse Maxamed Cilmi oo ka mid ah shirkadda ayaa TV-ga Universal waxay uga warantay adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshooyinka kala duwan ee waddankan ku nool.
Shirkadda Faras waa shirkad maxalli ah. Shirkaddan waxa ay bixisaa adeegyada online-ka, waana shirkad digital ah. Waxay isku xiraysaa macaamiisha iyo darawalada. Shirkaddan waxyaabo badan ayay uga duwan tahay shirkadaha kale. Tusaale ahaan, in xarunteena ugu weyn ay tahay halkan magaalada Nairobi, inay xooga saarayso badqabka macaamiisheeda. Team 24 saac u diyaar ah ayaa jiro. Waxyaabo badan oo aan uga duwanahay shirkadaha kale ee online-ka ah ee bixiya adeegan digitalka. Shirkadda iyo app-keena Faras markii aad soo dejisatid waxa aad ka arkaysaa feature badan. Waxaa kamid ah Faras Miles oo aan ugu talagalnay in macaamiisheena ay tusaale ahaan mar walba ay raacaan gawaarideena in ay helayaan dhibco discount ah ama qiimo dhimis ah. Dhibcahaasna ay ku gadan karaan airtime, kaarka ku hadalka. Dhibcaha sidoo kale waxay ku gadan karaan data bundle oo ah internetka. Sidoo kale dhibcahaas saaxiibadooda kale ayay u diri karaan si ay sidoo kale internetka iyo airtimeka ugu gato. Mustaqbalka sidoo kale waxaan mar dhow soo wadnaa in ay ku raacaan isla gawaarida oo ay isaga bixiyaan. Sidoo kale waxaan soo wadnaa mid feature ah in oo aad ku sadaqaysan kartid, yacni dhibcahaas markay ku aruuraan inaad sadaqaysan karto, inaad saaxiibka qadada uga bixi karto.
Shirkadda tagaasida online-ka ee Faras oo ku shaqaynaysa app ku xiran internetka ayaa goor walba waxaad si fudud ugula soo degi kartaa barnaamijyada App Store iyo Play Store ee ku jira telefoonkaaga, waxayna u shaqaynaysaa qaabka shirkadaha tagaasida ee caalamiga ah. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ugu baaqayaan inay isticmaalaan gawaaridooda iyagoo aan u ballan qaadaya badqab iyo ammaano buuxda.
Shirkadda Faras ee Kenya waa shirkad digital ah. Shirkadda waxaa lagala soo degi karaa appkeena Play Storeka iyo App Storeka. Faras ayaa lagu qorayaa. Marka macaamiisheena waa ay soo dejisan karaan mar walba. Sidoo kale waxaa jiro appka qaybta oo darawalada Soomaalida ee danaynayso inay darawalo noqdaan, waxa ay qayb ka noqon karaan shirkadeena iyaga oo dukumentiyada halkaas looga baahan yahay buuxinayo. Shirkadan marka muhiimad gaar ah ayay u leedahay Soomaalida dalkan Kenya, especially markii loo imaado dhanka badqabka. Marka gabdhaha Soomaaliyeed xilli walba iyo goor walba waxaan heegan anaga u nahay in darawalka markuu soo qaado qofka customerka ah in aan ka warhayno, inaan la soconno, in ma arkino gurmad iyo xaalad walbo soo wajahdo, iyo sidoo kale haddii qofka uu alaabihiisa muhiimka ah sida laptopka iyo boorsooyinkiisa haddii uu ku hilmaamo, in annaga xiriirkeena la helaayo oo xafiiskeena la imaanayo. Dabcanna waan ka taxadarnay nooca darawalada ah ee aan annaga shirkadeena iska diiwaangelinayo oo iska register garaynayo. Marka macaamiisha si gaar ah inay isha noogu hayaan iyo weliba dadka qurba joogta ee magaaladan imaanayso Nairobi.
Toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo lagu qabtay dhismaha tiyaatarka qaranka Kenya ayaa shirkadda Faras ummadda Soomaaliyeed waxay u samaysay barnaamij bakhtiyow nasiib ah oo waxyaabo qaali ah lagu guulaystay. Qaar ka mid ah dadkii nasiibkooda wax ku helay ayaan la hadalnay.
Somali Heritage Week, Somali Heritage Week oo halkan dhaqan fara badan ku soo bandhigtay, maalintii labaadna socda. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn, halkan aad arkaysaan waa faras oo online ah oo dadku ay fuulayaan, raacayaan, adeegyadoodana u fulinaya. Sidoo kale waxay bixinayaan hadiyad. Nasiibkayga waxaan ka mid noqday shakhsiyaadka galabta hadiyaddaas ku guulaystay.
Kambanigan cusub ee hadda yacni Faras sidaa aragtaan, waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaabka furnaanta ay dadka ay soo wajaheen, ay la soo horgaleen. Yacni way ka duwan tahay kambaniga markuu marka hore suuqa soo galo, yacni inuu gift bixiyo oo dadkii soo jiito waa wax ka duwan businesska Soomaalidana lagu aqoonin. Marka waxaan leeyahay Faras inay dhiirigelinta ay hore u sii wadaan.
Saciid Kharafa, Universal TV, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayey maalinta saxaafadda ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta saxaafadda ee waddankaasi. Waxaana munaasabadaasi oo ka dhacday guriga ummadda caasimadda Jabuuti ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon iyo sidoo kale xubno wasiire ah oo ka tirsan golaha wasiirada waddanka Jabuuti. Waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee warbaahinta sida qaybaha muuqaalka, maqalka iyo sidoo kale qaybta qoraalka ee warbaahinta. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayey maalinta suxufiyiinta qaranka ee waddanka Jabuuti, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socday guddiga qaranka warbaahinta u qaabilsan iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo wasaaraddiisu ay soo qaban qaabisay munaasabadani. Waxauna ugu horeyn u hambaliyeeyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta waddanka Jabuuti, kuwaasi oo ugu hambaliyeeyey maalintan loo asteeyey maalinta qaran ee Jabuuti iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay ka qabtaan waddanka. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, waxauna ka warbixiyey doorka ay warbaahintu ku leedahay horumarinta bulshada iyo dadaalada kala duwan ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay ka qaataan horumarinta waddanka. Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Ibraahim Miir oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo boostada Jabuuti, waxauna ka warbixiyey doorka warbaahinta iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhexaysa warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo dowladda.
Maalintan waa maalin maaragtay la xuso sanadkii oo mar, sanad kastana halbeeg bay leedahay. Sanadkii ugu horreysay 2020-kii bay ahayd la bilaabay oo lagaga hadlayey markaa jarajarooyinkii ay soo martay saxaafaddu waddankeena. Sanadkii labaad iyo 21-kii ayaa ku xigay isaguna, oo kaana lagaga hadlayay bay ahayd xanuunkii covidkii iyo kaalintii ay ka galeen bada saxaafaddu. Kani maantana iminkana waxaa lagaga hadlayey waxay ahayd aaladahan cusub ee iminka ee muxuu ahaa baraha bulshada iyo saxaafaddan maaragtay internetka wax ayaa lagaga hadlayey, dhibta ay leedahay iyo faa'iidada kale ay leedahayba.
Taa bay ku saabsaneed maanta. Xeer baa jiray dhowaan la sameeyey oo muxuu ahayey dhigayey in waxyaabaha maaragtay qabta saxaafadda haa caadiga dabiiciga ahayd ee hadday tahay jaraa'idada tahay iyo telefishanka iyo raadioga, inay xeerkaasi isaguna uu qabtana aaladahan baraha bulshada la sheegayo oo aynan ka duwaneyn, waayo waa saxaafadda waxa laga hadlayay. Marka xeerkaasina wuu jiraa, wixii dembiye halkaa lagu sameeyo wuxuu lamid yahay dembiyada kale ee maaragtay hore oo maaragtay muxuu ahay uu jiray xeerku qabanayay. Warbaahintu horta dee way horumarkii iyo waxaan bulshada maaragtay muxuu ahay saameynayay ee loo sameynayo ayay ka warataa. Warka ay deja ay ka waramayso dee waa wax weyn oo muhiima wey, waayo waxaa la maaragtay dee warka nacam muhiimiyaddiisa waxaanan la sheegin wax jira maahan baa la lahaa. Marka wixii waa dee warkii dadka waa laga siiyaa, wayna maaragtay wayna ku maaragtay muxuu ahayey dhiirigelisaayo wixii maaragtay loo baahan yahay marka ay sensibilisation iyo waxyaaba maaragtay muxuu ahayey saxaafaddu waa dee waa doorkeyga inay taa maaragtay saa u ciyaarto weeyaan. Waxaan leeyahay saxaafadda dee maanta waa ciidda saxaafadda weeyi waddankeena, waana saxaafaddu waa journée nationale de la presse baa la yidhi. Waxa weeye markaa maalinta la xusaya maalinta qarana, laakiin maalintii maahinun maaragtay saxaafadda waddanka un maaha, balse waddankeena waxaa lala joogaa maaragtay suxuufiyiin kale lala jooga oo ka socda maxaan ku raday jaraa'idyo kale iyo telefishino kale iyo ka socda. Marka waxa weeye gebi waa wixii saxaafad waddanka joogo oo dhan ayaa maaragtay muxuu ahaye xusaya maaragtay maalintii.
Maalintan qaran ee warbaahinta waddanka Jabuuti ayaa waxay tahay mid lagu soo bandhigo ahamiyadda ay leedahay warbaahintu iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay ka qabtaan waddanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dib u dhigay Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ay bixi lahaayeen sanadkan 2000 oo askari. Kulan ay isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu ansixiyey qaraar dib u dhigaya dhimista 2000 oo askari oo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee hadda loo yaqaano ATMIS. Bayaan ka soo baxay shalay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu yiri, iyada oo laga duulayo, iyada oo laga jawaabayo codsiga Midowda Afrika, qaraarka tirsigiisu yahay 2670 ka oo ku guuleystay taageerada wadajirka ah ee golaha ayaa kordhinaya ogolaanshaha dhimista ATMIS ilaa 30-ka bisha Juun 2023 ee sanadka soo aadan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa lagu yiri, xilliga kama dambaysta ah waxa uu ahaa markii hore Disembar 31-keeda 2022 ee sanadkaasi dhammaanaya. Waxaa go-aamiyey qaraarka 2628 ee soo baxay Maarso 2022, kaa oo dib u habeyn ku sameyn doona Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee loo bedelay ATMIS. Qaraarka cusub ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu qabanqaabin doonaa shir rasmi ah oo looga hadlayo isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya ugu dambeyn bisha May 31-keeda 2023 ee sanadka soo aadan, iyadoo ay ka qaybgalayaan shirkaasi Soomaaliya, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dalalka kale oo ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee la yiraahdo ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay ciidanka nabad ilaalinta u jooga dalka ee hadda la yiraahdo ATMIS ay ugula wareegi lahayd guud ahaan ammaanka dalka, xilli dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo carbinayo sidii amniga guud ee dalka ay ugula wareegi lahaayeen Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinaya wararka. Tadhii korti dambe, nabadgelyo.